Horta Cabdiqaadir horta qof aan garanayna ma lahan. Kolley dad badan uu darwelin soo baray. Maaragta weli midda uu ugu sii fiican yahay waxaa weeye markuu dhaha, maaragta, "Walaalow, aniga lacag ma haysta." Badankood reer Mandheera hadda darwaleynta waxay ugu badan yihiin inta dayn asaga ka qabta magaalada ku jirto ayaa maaragtaba ka badanba. Meeqaa dayn asaga uu ku leeyahay oo dadka uu maaragta iskaga caawiyaa? Kow maaha, laba maahan. Gaari insurance wuu jiraa, insurance maaragta hataa dadka free uu uga caawiyaa. Marka hadduu Ilaahay noo soo geliya ka badan oo hataa ku caawinaa soomaan darwalnimada. Marka hooyo cunugeeda inuu muleefin noqdo rabta ma lahan. Inuu hooyo cunugeeda maanta muqaadaraad isticmaalo oo maaragta inuu muqaadaraad isticmaalo rabta ma jirto soomaan. Cabdiqaadir Kunaay qof aana garanayn ma lahan. Dhaxda aan u xiranna, Ilaah hadduu yidhaahda, waxaan u baahannahay walaalka kale inaan u istaagna, xaafad walba aan u dhex marna. Ilaa ka annaga hadda kow maaha, laba maahan intaan hadda wareegayna, ilaa kaa biibwanaan ka soo bilownay, ilaa kaa koromay soomaan meeshuu ka soo dhacay codkaanayta. Marka waxaan u baahannahay gabdhaha walaalaheen ah iyo maamayaasha hooyadeen inay dhexda noo xirtaan, xaafad walba xaafad ay noo wareegaan, hurdada ay ka kacaan wixii maanta ka bilowda insha Allah. Saasaan u baahanna annaga. Cabdiqaadir midda kale uu kusii dheereeyay waxaa waaye masaakiintana hataa waa caawiyaa. Kolley adinka maaragta hadda adinka ma aragtiin, laakiin masaakiintana waa caawiyaa asagoona waxba aan hel. Hadda wuxuu Ilaahay amarkiisa hadda meelo badanaan soo marnay. Daraad hataa Buulagaray aan joognay. Buulagaray ayada naftinkeeda meesha xoolaan ku qalanay, dadka aaday noo soo dhoweeyeen, si sharafay noo soo dhoweeyeen, si galgaceelay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u baahanay reer Bulaimbia waa meeshuu asaga ka dhashay, waa meesha cunturtiisa ay ku duugan tahay. Waxaan u baahanay marka kolley ani Cumar uma Cabdiqaadir Kuna uma malaynayo meeshuu asaga ku dhashay inuu wax u qaban weynaa, uma malaynayo. Meeshuu asaga ku dhashay wax buu u qabanaa. Marka shantan sana Ilaahay hadduu yidhaahda waxaan rabnaa walaalkeen inaad dhexda u xiratiinoo shantan sana aad Cumar Cabdiqaadir Kuna aad ku fiirisiin. Shantan sana asaga ku fiiriy. Walaal badan waa taagan yahay. Dhalinyarta waxba aan lala yaabin. Waxaa taagan 15 ruux. 15-ka ruux waxay istaajiyeen waxaa waa shaqo la'aan. Dhalinyarta waxba aan lala yaabin. Neewey waxaa ka taagan toban iyo dhowraa ka taagan. Waa shaqo la'aanta keenaysa. Dhalinyarta shaqo ma haystaan. Countiga hadda waxaa shaqa countiga dadka ku jiray annaga dhalinyaraan nahay, darawaliinaan nahay. Ee aqoon dadka kale aqoon nagama badna, aqligana maaragta ayku nagama aqli badna. Qofka xilka la siina asaga nagama aqli badna. Hooyaa dhasha, annagana hooyaana dhashay, aabbaa dhale, asagana annaga aabbaana dhale. Marka waxaa waye annaga waana lagu jiifaa. Dhowr jeer aan aniga maaragtay xafiisaan oo countiga ah dhowr jeer aan tagay, warqado application aan geystay, barnaamadaa laygaga daadi. Waxaa waye aqoon noolo ma lahan. Ee Bulaimbia haddaan ka soo baxayn nin noo doodaya ma lahan. Annaga firisho ma qabna soomaan, biyaal wax hataa biyana siinaya ma lahan. Waxaan u baahannahay annaga maaragta dadka kalix oo baadiyaha abaar ma haysa, annagana abaaraan haysa. Reer Bulaimbia abaaraan haysa, baadiyaha kalix abaar ma haysa. Waxaan rabnaa annaga biyaan u baahannahay. Dad masaakiin wallahi markaad aragta ood oynaysid, haddaan hataa ani wada xaafadooda waa ni tusi karaa. Dad iska tabaalaysan oo masaakiin ah xaafadahooda markaad tagtiin hataa qurac ma haystaan, qadana ma haystaan, say ku moodaana isleeyihin. Wallahi masaakiinta dhib ka jira xaafadahan dhib ka jira Ilaahan baa og. Meeqaana dab shidanayn hadda lagtan dhankeeda dhankaas u gudo Bulayn bay ka tirsan tahay. Dad masaakiin ah oo hataa dab shidan karnaa jirta. Reer Mandheera waxaa waaye wiil reer Mandheera marka la dhaha masaakiinta horta in lacag loo caawiyo waay.